Hebelow wuu wuu. Naftaydana anaa iskale. Haddaba ogaada, anaa iskale. From now magacayga la dhigo, anaa isduubaya oo diraya. Iska daa in qof iduubay, aniga intaan isduubaan isdiraya, cidi iguma haysatee. Waxaa ii keentaan sawir kow, video laba, message saddex, wax aliyaale waa sawir iyo cod afar. Ku keena nacnacda intaad iska daysaan, ku keena. Waa idin fasaxay ilaa beri 24 saac gudahoodaad haysataan. Qof cay iyo ceeb u dhiman lahaa ya anaa lay aasi lahaa. Maalinta social media soo galay iyo up to now, Ilaah ha u naxariisto. Soomaalida waxaan ka maqli jiray Saado Cali siday reer Dhubahanta ulahayn waa dhilo ayay dhimatay. Goormaan maqli jiray mataqaanaa? Xillimaa maba aqoon, social media xataa ma jirin. Sidii gabadhaa waxay reerkaasi u baacsanayeen ayay godka gashay. Waan maqli jiray, Ilaahaygu ogyahay. Wallahi inaan wallahi Soomaalidan ka maqlay, wallahi sidii loo lahaa. Dadka kalena Allah ha raxma, ha u naxariisto, Ilaahay janna farduusaha ka waraabiye. Dadka kalena yacni waxay u ahayd demon, demon soo baxday, yacni demon, yacni waxaan la heli karin, yacni wax aan adduunka lagu arag leeha qof mar mar. Ilaah ha u naxariisto Saado Cali. Soomaali baal dahaba ayay kaga jirtay. Waxaa dadku waxay odhan jireen, "Oh, Saado, Saado." Yacni waxay ahayd iftiin hal mar ummadda u yimi. Reerkay ka dhalatayna siday jaqaaq uga daba lahaayeen, uga daba laadlaadeen bay ku godgashay. Ilaaha raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Maalintii ay Saado Cali dhimatayna Soomaaliyi calankii waa la dejiyey. Soomaali god bay wada, yacnii qof ooye mooyaane. Saddex baa Kambaala ku dhintay galabtii lasoo sheegay, wadnaha istaagay. Guraan wada degnayn waa wallah Allah masaadaa dhimatay, wadnaha istaagay, jacaylay u qabeen reerkuna. Sidee waa Soomaaliya social media ma joogi jirin saan lahaa gabadhaa sidii reerkaas waxaa la baan jiray say ulahaayeen reerkaasi waa sidaa ay gabadhaas ku gashay. Ummadana dheeman. Hadda aniga Soomaalida runta markaan sheego, xaqiiqada aan sheego, Soomaalida wallaahi billahi tallahi dheeman baanu ahay. Eglan baa tidhi, Eglan baa hadashay, Eglan baa qaaday, Eglan dheeman. Soomaalida kale waan la yaabay, Soomaalida kale dheeman iyo luul, reerkina waa kuwan. Iyo one time baan ku celinaya, anaa tan leh. Iska daa inuu qof iduubay, anaa intaan duubo diraya dee. Qof inuu iduubo iska daaye, anigaa intaan duubo oo sii jeed iyo soo jeed iyo dhinac dhinac iyo madax madax iyo dhuldhul iyo samasamo intaan u duubo anaa walaal diraya. Waayo cid iimay dhiiban, anaa iska leh. Qof lawyer kaaga dhigay kuyi lawyer baad u tahay usoo doodna ma jirto. Wax kaa maqan aan dulmi iyo iimaan la-aan ahaynna ma jirto. Tan anaa iskale. Meeshaan geynayona haddaan doono intaan qaado baan Israa'iiliinta u geynaya. Waxaan leeyahay, Israa'iilay qaata, dufaac ka dhigta. Okay, intaan qaado ayaan haddaan doono waxaan u geynayaa Falastiiniinta. Waxaan leeyahay, Falastiinay hooya. Anaa iskale, meeshaan doonaan geynaya. Haddaan doono halkan aan ku haynaya maanta dhan. Naftan anaa iskale, cid ii dhiibatay male. Marka ha ku mashquulinina intaa Iglan sharaxaysan oo daaqadaha u saaran tihiinna. Waxaa idinka fiican inaad dana aad leedihin ku fooftaan oo raacataan. Aniga from now social media reerka jooga, dadkaa jooga sakhraamiinta leh, ee naagaha nolosha ka dhacay leh, ee naagaha futada iyo calooshoodii ka warrami waaye leh, ee 500-500 ee kiila, ee bilaa dhaqanka, ee aan akhlaaq lahayn, ee aan edab lahayn, ee aan aqoon lahayn, ee aan waxbaran, ee naftooda meel saarin, aniga hay nabadgeliyaan. Magacaygan halay dhigo. Ceeb iyo cay iyo warduco iyo habaar wallahi waa isugu ka yimid. Haddaad si kasta ii caydid iyo haddaad si kasta iisoo ammaanid, waxa iga bedelaysaa ma jirto. England is England. Maxaa sii qurux badnaad caawa dembigaan galaba aroortii waa mulululuq. Waan soo kacaya, sagaal video baa la shadaraya: dhilooy, kaneey, maxayey, heblaay, fataaladay, qararacey, burqey, jar. Mataqaana, hal mid baan idiin sheegaya. Ani waa ogahay saad iiga hadhaysaan baan haddaba idiin sheegayaa. Hal wax baan idiin sheegayaa. Anigu ma rabtan ballan baan idiin sheegay magacayga inaad ka xanaaqdaan. Hal mid ila xaasidiin baa tiin moogtahay. Hal mid baan idiin sheegaya oo sira. Marka aad maalin walba maxay hitoy intaad qol fuushaan isoo caydaan, maaragteen, gaaladu waxay yidhahdaan babliis naag cadaana oo aan maalin la shaqaynayay horena inaan idinku sheegaan.
Waxaan tusay 5000 oo waxaan tusay magacayga. Ballan baa idin sheegana ka xanaaqdan, haddaa ka xanaaqaysa. Waxaad moodaysaa inaan wax ka helayo, moogta cayda, inaan cayda wax ka helayo moodaysa, masaa ka xanaaqaysa. Naagtii baan tusay, 5000 baan tusay. 5000 waxay leeyihiin sharmuutooy, dhilooy, khaniisada, ayaa video baa lagaa hayay, kanaa lagaa dubay, kanaa lagaa keenay. Naagti way yaabta. Waxay tiri mataqaanaa wadanka Ingiriiska, waxay tiri mataqaanaa wadanka Ingiriiska kambaniye dhan ayaa qof kambani in lasoo caayo ama qof la caayo siyaasiga malaayiin dollar ku bixiya. Publicity baa la yidhahdaa. Marka publicityga moo aa ii samaysaan, businesskaygaad kor u qaadaysaa. Aniga business fara badan baan leeyahay. Moo aa isoo caydaan, magacayga eeg, magacayga samada geynaysaan, mogtahay. Marka hadda actionkaan idiin sheegay waxa weeyaan, cayda igu soo badiya. Moo aa isoo caydaan, booqashadaydaa badnaanaysaa, businesskaygaa hawada geynaysaan. Aniga I like markaad isoo caydaan, businesskaygaad hawada geynaysaan. Publicity, gaaladu waxay dhahaan publicity. Marka waxa weeye publicityga badanaad ii samaynaysaan, businesskayga dhan baabaad cirka geynaysaanba. Marka waxa weeyaan magacayga sida hadda soo idma odhan lacag baan ka helaya. Midda kale, cayda ay soo qaadaan social media inaa hadda ogtiin iyo in kale lama ogi. Commentiga haddaad soo qortid waa lacag, sida lacag baa igu socotaa. Markan imka sidaa idinku sharaxay, waxaad odhanaysaan okay, haa, yay lacag naga helin, ka yaaca magacayga, waa ka xanaaqaysaan. Ilaa waxaa moodaysaan inaa irsaaqad ka helaye. Ballan baa idiin qaaday magacayga inaa saa uga xanaaqdaan. Moo aa isoo cayda waa moo aa publicity ii samaysan, waayo businessyo badan baa Kenyan business ku leeyahay, Ingiriiskan business ku leeyahay, kareemadaydi baa hawada ii gelisa England kareemkaagi me. Ilaa waxa weeye mataqaana qof macnalaa la caayaa horta, saa ma ogtihiin. Anigu waxaa bana is ogaadayba inaan reerka aan ka dhashay iyo anigu baawar weynahay wallaahi. Sababtoo ah marka caydii mar walba aan arko waa juu jaaja, waxaa wow faleeg. Markaasaa dadkuba kuwa meel aan ciwaankayga hayn baa waxay iga soo arkaan iyadoo meel iga soo caayo, dhag dhag dhag, wayba soo raadiyaan, bal Englanti raadiya. Marka moo aa isoo caydaan waa moo aa businesskayga kor u qaadaysaan. Ilaa dhegayso, dhilaa tahay iyo sharaf malihid, waxba moogta qofku kuma noqdee. Saa barta ogaada. Haddaad maantana leedihiin dhilooy sharafey maxayay, waxba kuma noqdaan. Cay cid wax kuma noqoto. Horsaa ma ogtihiin? Si kasta haddaa iisoo caydaan, inaan sharaf kasii qaado iyo dembi maydhis mooyaane, horta inaydan waxba ka helin maogtihiin? Wallaahi baydan waxba uga helin oo bilaahi oo tallay. Anigana cayda iyo habaar markii la caayi jiray maba jirin TikTok. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda magacayga saasaad uga xanaaqaysaan, ilaa waxay soconaysaa lacag bay ka helaysaa. Hadda laga bilaabo lacag baan ka helaya, cayda halayso badi, waayo waa moo maaragtay businesskaygaad kor usii qaadaysaan. Businesskayga Kenya oo xidha ii gabadhi maxaa loo caaya hayaay uu aad waa waarteen. Wallaahi warba ma idinkaa hayaba sheekada wada. Hadda soo caawa intaa idinma sheegin, sirtaa idinma siinin, soo sirta caawa idinma siinin. Aroorta waxaad leedihiin yaan la soo caayin, naagtu lacag bay nagu samaynaysaa business. Anigana waa idinka nasanayaa. Marka hamoodinina caydu wax xun maaha, waa dad ay shaqaynay, anaa ay shaqaynaysaan, dhinac walba ay ku shaqaynaysaan, businesskayga korgeynaysaan, adaaniga dembigii baad iga maydhaysaan, hawlihii oo dhan baa isku dubaridaysaan. Dad xataa eg xataa niman waxay dhahdaan Iglana wallaahi mucaaradkaagaa badan, garab baan ku sinay, maalin walba garab baaban idinku helaabaa. Dad baaba iyada waxay leeyihiin Iglan mucaaradkaagii baa badan, garab baan ku siinaynaa. Ilaahayo waxaan sugaya baan siga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya maalinta aa si xun ii socaydaan maaragtay oof caleyg, maalintaas maba ogid masaan u raaxaysanay miidagaa ogba. Dad baaba ii waxay leeyihiin mucaaradkaagaa badan, xaasidkaagaa badan, abaayo annagaa garab ku ah adduunka, maxaan kuu qabanaa, holiday maku geynaa, maxaan kuu samaynaa? Markaasaan ku idhahdaa haye wallahi waa isku buuqay walaal, waayahay maxay tahay holiday waxbaa u baahanahay, waa isku buuqay be, waayo maxay tahay aad baa lii wareeriyey. Haa, sax weeyaan, sheekadani waaba socotaaba, sasib shaqadii ku socotaa. Billahi baan ku dhaari ka warramay idinkana inta halka i fushaaba waxaa lidin ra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 , hadhow luuqa iga leedin mataqaanaa. Okay Iglanay de inaad rabtaan aan kusoo caayin haytay. Marka hadda waan ka baxayaa TikToka. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa, ya waxaan idinkaga tegayaa from now waa idin fasaxay.
Waa idin dirayaa hadda, ogaada, tirsada yaa tirsada hadda, tirsada one iyo two. Weliba u duuba, waa u duuba, u wareejiya please. Ha loo duubo intan, ha loo duubo si aa maad aragtay ay aan kuu dhaafin. U duuba, u duuba, waa u duuba, ii duuba. Waa idin fasaxay. Naftan anigaa iska leh, waa idinku celinayaa, u duuba. Naftan tan anaa iska leh. Sababaad uga doodaan iyo waxa idinkala idinkala. Okay, tan anaa haddaan doono intaa ka jarayo, gidaarka tuuraya. Tan anaa isduubaya oo istiraya, qofkaan rabo u diraya, qofkaan idhaahdo okay, waa intaan isa soo duuba, walaal kuu soo diraya, anaa odhanaya. Waayo anaa tan iskale, tan anaa u arrimiyaa. Haddii qofi duubay iyo haddii khasab laygu duubay iyo haddii madaxa le maxabad laygaga qabtay iyo haddaan anigu isduubayna, idinka idinma taalo, anay ii taallaa. Ma aha mid idiin taalo, loo yar cidi idinkama dhigin. Marka waxa weeyaan, waa idin fasaxay. Hadalkaana hadal yaan lagu soo celin, hadal yaan layga daba keenin. Waa idin fasaxay. Waxaad raadisaan mid aanu daris ahayn, mid aanu maxay haytoy beri isnaqaanay, mid aan beri shukaansaday, mid aan beri lacag ka cunay, mid aan naag aanu daris ahayn, naag maalin gurigeed bariisiga siisay, naag maalin gurigeeda shaahi ka shubtay, naag maalin lacag iisoo dirtay, naag maalin lacag isiisay, naag maalin maxay haytoy dhar ii gaday, naag maalin wax isiisay, nin maalin wax isiiyey. Intaaba raadiya. Lacagta aa ku bixinaysaan maxay haytoy cayda ku bixiyo, investigation ku bixiya. Waxaa ii keentaan sawir kow, video laba, message saddex, wax aliyaale waa sawir iyo cod afar ku keena. Nacnacda intaad iska daysaan ku keena. Waa idin fasaxay. Ilaa beri 24 saac gudahooda aad haysataan. 24-kaa saac gudahooda waa idinku fasaxay. Doona keena. May garateen? Anaa idin fasaxay. Hala keeno, hala shaqo tago, ced iyo dhul raadiya. Fariin kalena waxaan u dirayaa rag waa sakhraamiin. Markay ay soo cabaan bay iga dhex arkaan, waxna uma qabo. Waa rag sakhraamiina, waa rag nolosha ka dhacay, waa rag ina la abiyusay, ina la kufsaday, ina nolosha laga riday. Ragga aniga ay haystaa. Marka nin maxay ti nolosha laga soo riday, ilaa nin sharaf leh, nin sharaf leh, karaamo leh, aqoon leh, caqli leh, tol ah, ehela, intuu meel iisoo fadhiisto imuu caayeen. Ragga Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta leh waa kuwaa jooga magaala meel walba ee aan dahabka u ahay iyo aan u ahay. Laakiin qof noloshii ka dhacay, aan shaqo haysan, sharci haysan, waxba haysan oo meel ka qaylinaya, horta kaasi dee inaan anigu soo qaado anayba dee sharaf xumo ii tahay. Kaa halkaa iga kow, anaana fasaxay hawshiina, weliba wata, weliba cayda soo caaya. Naagahan idiin sheegaya, naagaha markaan profile-koodii galay oo investigation sameeyey, naagta ugu yari waa 500 oo kiilo, gungumo iyo abeesoog. Anigii baa naxay, quq baan isku idhi, waa naxay. Halkan waxay ka leedahay, daaqad bay ka laadlaada, waxay ka leedahay: "Hello Khaatimo, lacagtayd baa ku baxday, kharashkaygii baa ku baxay, ma rabo in wax laga sheego lacagta." Marka waxaan ugu qoraa message: "Walaashayay, lacagta aad Khaatimo siinaysa been ha ka sheegine. Waxaad samayso makuu sheegaa? Orodoo naftaada ha ka muuqato. Markay naftaada ka muuqato, Khaatimo waxsiiyaan, Khaatimo been laga sheegin." Naagahan 5-ta kiilaa ee futadoodii afkoodii ka warhayn waayey ee England daaqadaha u saaran, yaa England daaqadaha u saarane, yey maxaa la yidhahdaa, ishii Khaatimo been ka sheegin. Lacagtaad Khaatimo siinaysa kaagama baahnay. Adigu horta bal adiga ha lagaa arko oo adoo qurux badan, nuuraya, sharaf leh, karaamo leh, ha lagu arko. Markaa waan kaa yeelaya wallahi. Haddaad xataa intaad ii timaadid i beraysid, wejiga Ilaahay waa kaa yeelaya. Waayo waxaan leeyahay naagtani way qurux badan tahay, nafteeda iyo nolosheeda, waxbarashadeeda waa ka dhisan tahay. Dhag adiga ha ku qabsato. Wallahi waa ku yeelaya anaa, wallahi raalli kaa ah. Inaad icaydid maaha, idil haddaad rabtid intaad ii timaadid, anaa weliba iskeenaya, meeshaad joogto kugu imanaya, idil. Laakiin adigoo abeeso u eg oo candhadii calooshii kala garan waayey oo sidii maxay haytay meel saa u baraaqsaday, sidii guumaysi god ka soo jeedaa, gebigaagaba lagaa qabsanayo, yaxaas u eg, yaxaas bad kasoo jeeda maarata oo waxgaadaya, yaxaas bad kasoo jeeda waxgaadaya adigoo u eg, inaad aniga afkaaga igu soo qaadid, taa waa dembi, waaba xaaraanba, waaba dembi caadiyaba, taa waaba dembiba, waaba xaaraan. Waa wallahi, waa bilahi, waa xaaraan, dembi. Marka waxaan idin sheegayaa, waan kasii baxayaa live-ka. Waxaan idin leeyahay Cumar Barbar, Cumar Barbar miyaan soo qabtaa?
Waa soo qabtee. Waa ay fahanteen, soo maaha? Warkayga waa si fiican soo maydaan fahmin? U duuba, weliba u diraa, weliba ha arkeen, ha dhowto ha arkeen, u diraa. Waana idiin sheegaya hadda, waa idiin sheegaya. Aniga qofkii ineceb waa neceb ahay. Qofkii ani karaamadayda, cid kasta ahaado, cadaan, madow, Afrikaan, qofkii ani karaamadayda, dignitygayga, haddaan kuu sheegay, waa ku necebahay, kumana arki karo. Laakiin qofkii i jecel waan jeclahay. Cumar waa soo qabtay dee, mooyi meeluu aaday ma jiro. Aniga dadka keliyaan haysto wax weeyaan dadkan naagahan yaxaaska godka kasoo jeeday, abeesooyinka iyo ragga nolosha ka dhacay ee aan sharci lahayn, shaqo teginin, keliya inay wax caayaan meesha ku jiro. Kuwaasina anaa fasaxay, anaa kuwaa fasaxay. Hawshiinaad qabsan kartaa, waanan idinka hadli karin, waydaan idhibaynin. Yacni sababtoo adde qof aqoon leh, waxaan ogahay qof aqoon leh, sharaf leh, karaamo leh, inantooda intuu meel usoo fadhiisto muu caayeen. Carar intaad soo aragtaan magaalada gashaan, qof carar intaa aragtaan TikTok, qof Soomaaliya oo aanan dahab iyo deeman iyo luulu ahayn, carar iskeena. Weligay iyo Allahay, Dir iyo dir isku dar iyo Daarood, reerka aan ka dhashay, qof aan ahayn oo kelmad i yidhi, wallaahi baan u arag, oo bilaahi u arag, oo tallaahi u arag. Waxayba ii haystaanba wax cirka laga soo diray. Waxayba wayba caabud dad baaba caabudaan ku sigta. Waa wallah, waxayba ii haystaanba wax laga soo diray cirka. Yaa waxayba warwaaba dad baa waxay dhahdaan England aanu ka cibaadaysanay, meeda aanu aragno keliya. Ka war dadku waa dadka noocaasa. Reerkii aan kasoo jeeday intii xumayd ee social media joogtana waaba kuwan weligay iyo Allahay nin hoosteeda ka sheekaynaya. Nin un waxaan arkay uun Dhulbahantaha social media jooga, hadda kanuu ka sheekaynaya, ogaada, waana nin yaa hadhowna meeg buu la qaadanaya. Xalay waxaan arkayay mid meeg laho, mid meeg nin la qaatay, daaqaduu ka degay. Waa wallaahi, waa bilaahi, nin buu meeg la qaatay. Markaasaa oo soo halow sii daa un baa la yidhi meegii dhag codkiisu iga caayaa loo shiday. Ilaahay igu ogey, daaqadu degdeg uga degay, xataa muu sii joogin daqiiqad. Anigii baa naxay, shoogay. Ilaahayow, inkaari igu dhacdaa, yaa inkaari waatay igu dhacdaa inkaari. Sidaasuu meegi u qaatay, wii ka banay, ka banay, meegi ii sii daa baa la isug isku saaxiib, waa lagaa horeeyaa. Waa wallaahi, cod waxaa loo shiday, mataqaanaa, codkay baa isagoo le Eglanay dhilaa tahay, sharmootaa tahay, hebel baa ku, hebel baa ku. Markaas wallaahi markii loo shido cararay oo cararay oo orod qaaday. Midda kale, arrinta kale yaab kale waxa weeyaan, raggii dhulku difaaci lahaa ee difaaci lahaa, nin walba markuu meeg baan qaadanaya, codkaygii baa loo shidayaa. Waxaa leeyahay, ma ragga siilka hablihiina ka dhammaan waayey ayaa rag meeg la qaadanaya? Horta kaftankii waa iska xidheen. Horta dhegayso, nin dambe oo maxay tahay social media jooga oo Dhulbaanta oo nin meeg la qaadanaya ma jirto. Nin walba waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, googaradii gabadhiina ma kasoo dhamaatay. Mahadsan tahay inaabti, inaabtigay weeye Kayse, inaabti waa mahadsan tahay. Baasha miyaa mise Kayse? Dhegayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahay, nin dambe oo Dhulbahantaa oo meeg oo TikTok jooga oo meeg la qaadanay, horta kaftankii toos baa isaga xidheen. Idinka anigu idinkama xidhiya, idinkaa iska xidhay. Kayse inaabti waa mahadsantahay Kaysow. Ilaahay igu ogyahay, nin dambe oo Dhulbahanta oo meeg qaadanaya haddaa aragtaan, dhag mar allaale markii uu qaatay ka banay baa codka loo shidaa. Kayse inaabti waa mahadsan tahay. Codkayguunbaa loo shidayaa, laa ilaa markaasuu jarjada toos uga tegay. Wallaahi kaftankii alla waaye, reerka yaa difaacay, alla yaa maamulka noo difaacay. Inaan hadda dad soo kaxaysano weyaan. Waar weyna Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Daaroodka kale waa inay maamulkii Khaatimo noo difaacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamulkii Khaatimo waa inay noo difaacaan. Ya ragga iyagii markii ay isla mikrofoonkii qaataba Waxaaba loo shidayaa ninkiiba meeg qaaday maamulka difaacaya, waxaa loo shidaya isagoo Iglan la dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa. Bal nin gabadhoodii kule nin baa ku fuulay, ka war. Bal Ilaah baan idinku dhaari, ragga kaftankiisa iskuma xidhin. Been baa sheegaya? Ilaah baan idinku dhaariyey. Horta arrintaa ma ku saxsanay mise been baa sheegaya? Ninkiiba markuu maamulkiisii difaacan lahaa, wallaahi anaga hadda fariin waxaan u dirayaa Daaroodka kale. Hadda waxaan eeg halkan fariin waxaan D5 aan u diray. Walaalayaalow, D5 o fariintaan idiin diraya, walaal ha loo duubo oo hala gaarsiiyo. D5 meel walbay joogaan, ragga sharafta leh, karaamada leh, D5 ee social media, special TikToka jooga, fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, walaalayaalow, maamulkayagii noo dufaaca, waayo raggayagii meekaradii na dufaaci lahaa mid walba markuu israad meega qaado, waxaa loo shidayaa codkii isagoo la Eglanay dhilaa tahay, hebel baa ku waxeeyey, hebel baa ku duubay, hebel baa ku fuulay, hebel baa ku, markaasuu jaranjarada toos uga degayaa. Garaynaya, wuu cararayaa. Xalay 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 anoo naxsanoo islee alla soo loo shiday baa Ilaahay ugu ogyahay loo shiday. Horta reerkii reer abtigay horta meel bay saareen. Nin walba markuu soo qabsado waxaa laleeyahay haye, dhag, codkiis baa loo shiday isagaale hayaay eglaley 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 sharbuutaatay eglaley dhilaatay. Markaas la kana meegna gogaradiiba kasoo dhamaatay inantiina. Reerka la yidhahdo Mareexaan, reerka la yidhahdo Majeerteen, Warsangeli, intaa ogaadeen, Daarood meel kastuu joogo, annaga ragaan idinka ahaynoo social media jooga ma haysano. Maamulka hanaloo difaaco. Raggii reerka ee TikTok joogay ee meekaradii mar aliyaale markaa ay sidaan reerkii difaaca iyago saa loogu tumanayo dee baa sug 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 sug, gaariga jooji, gaariga waxaan kuri marshadaa la gelinaya, jooji, codkii baa la shidaya. Marka saa loonaya gabadhiina googaradeedaba kasoo dhamaatay. Markaa Hartiyow, special Hartiga kale iyo Daaroodow, maamulkaygii idinkaa noo maqan. Wallah haddii kale, wallahi billahi tallahi, haddii kale daaqadaha lagala baxaya. Horta reer abtiga meegba lama qaadan karaan dee. Marka codka reer abtiga way ogyihiin moogta, dusha iga ilaashadaane. Marka waxaa loo shidayaa ninkiiba meeg markuu saa la qaado, isla marka waxaa loo shidayaa halow halow eglaley. Wallahi reerkii kaftankii waa iska xidhan. Wallahi ma ku saxsanahay? Haddaan ku saxsanahay sax soo wada qora. TikTok inay uga dhammaatay reerkii soo qora. Bay difaacaye maamulka yaa difaacaye? Walaalayaalow, aniga reer abtigay baa difaacaye. Anigu naag reer abtilahoo Garxajis dhalay baan ahaye. Naag ciyaar ciyaar u liicaysa maihiye. Ilaah baan ku dhaartaye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg inaan is agteeda qori laga jabsan karine. Yaana difaacay? Walaal, Daaroodu noo baxaa. Ilaa inamadayadii meekaradii markay qaataan codkaygii baa la shiday iyagoo le Iglane bahal ka sheekeynay sharaxaya, bahalka la kala sharaxaya mugta saasuu egyahay, caynkaasuu eg. Markaas nimanka waxay leeyihin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma nin bahalkii inantooda ka sheekeynaya ayaanu meeg la qaadan karnaa? Wallaahi xaaraan bay naga tahay. Wallaahi reerka horta reer abtigay sideeda horta mara reerkii inamadeydii meekaradeedii reerkii reer abtigay meygoodi way drop gareeyeen. Xaaraan walahi waxaa laga yaabaa inay hartigan iyo waxaan iskaga dhex meeraysan. Wallahi way drop gareeyeen wallahi. Marka aniga reer abtigay baabay difaacanaya, yaa waa iyo maamulka noo difaacaya? Rag cusub hanaloo keeno. Raggii Dhulbahantee sharafta iyo karaamada lahaa ha yimaadeen social media, maamulkooda ha difaaceen. Ilaa kuwan kaftankii baa ka xidhmaya, kaftankiina anuu igaga xidhmaya. Sheekadiiba anay kusoo ururtay, intanay kusoo ururtay sheekadii raggii maykaradii cadowga iska dhicin lahaa ee maamulkooda difaacan lahaa ee adduunkooda dhinaca ka raaci lahaa ee sharafta lahaan lahaa ee karaamada lahaa, intanay ka dhammaan weyday. Waa la duubay, waa la geliyey, waa laga saaray, intanay ka dhammaan weyday. Raggii meekaradii Dhulbahantee ee TikTok joogay ee dowladda difaaci lahaa intanay ka dhammaan waayeen. Waa u kala bedelaya, waa isu kala bedelayaa babababa. Ree abtigeena jaanis bay ku heleen. Dhag, codka unbaa loo shiday. Ilaa waxaan bilaayaa hoos taagan waa la duubayaa. Hadda balyaa la duubin, hadhow loo shidan, kanaa loo shidaya, kana hadda leeyahay xataa hadhow baa loo shidaya. Ilaahay igu ogiy, bal hadda yaan lay duubin, ha laysu xilqariyo. Way drop gareyn. Xalaan ogaa, xalay saddex nin baa soo qabsaday meega. Markay soo qabsadeen markiiba codkii baa loo shiday. Ma anaad meegi la qaadanaysaa unbaa lagu yidhi. Gabadhiina ma kasoo dhammaatay? Laa ilaaha, caloosha ay wareegtay. Waxaan is meeshaan joogaan siyaa kula gooya.
Hadda fariin baan u diray Hartigii Majeerteen, waxaan fariin u diray Majeerteen, Mareexaan, Ugaadeen, Warsangeli, raggii sharafta iyo karaamada lahaa ee D5 oo isku duuban. Hanala dufaaco, gabdhahayaga hala dufaaco, dowladeyda hala dufaaco, waayo raggina dufaaci lahaa ee maxay hiti wax noo qaban lahaa halkanay ka dhammaan waayeen, intaasay ka dhammaan waayeen. Marka mar waaba loo door karay, waa lasoo qabanaya. Haye haye, ku soco, sug sugun baa lay baakin dhac, codkaa la shitay isagoo leh waa casaan, waa madow, England bahalkeedu waa green, waa blue, waa markaasa masa ninkale iwaal markaasuu cararaya. De maba sii joogi karaba, de isagaanba sii joogi karaynin, yacni sharaftoo ma siinayso inuu sii joogo. Marka asxaabay, waa idin salaamay, waa idinka tegayaa. Intaasina waxayd fariintii aan diray. Naag xataa maalin gurigeeda shaah iga siistay ama aan albaabka kasoo booqday, waca xataa lacagtaad aniga caydeeda ku bixinaysaan taa ku bixiyo. Xataa England wax ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa? Maalin diraca gurigaaga ku gashanaysay oo diracaa tiri hoo diracan gasho oo meel yar kaga xaday ma ka haysaa? Qoraal ma kuusoo dirtay? Intaasaan idinka raba. Wax aa lay reeban karaa ilaa xooba laigmaad reebane, waxaad ii reeban kartaan ii jira. From now magacaygana dib idinkama maqli karo, magacayga alla ii dhigo. Anigu waxaan la hadlayaa dadka social media. War horta aniga England, horta naftan anigu ma leeyahay? Yaa horta naftan ila leh? Horta yaa leh? Maxaa idinka maqan markan aad meeshaan TikTok soo rogaba ee aan soo rogaba ee sidii yahaadhiga saa ii haysataan? Maxaa idinka maqan? Maxaan idinkala soo tegay? Yaa iisoo kiindirsaday? Yaa idinku yidhi igala iskala kay hadla? Yaa lacag idinku soo siiyey? Yaa idinku yidhi itirsada? Ilaa aniga waabaad aragtaan, idinma rabee oo idinmaba doonaye. Waa dadka social mediaha jooga oo anigu idinma raba, idinmana doonaye. Yaa idin dirsaday? Maxaa idinka maqan? Maxaa rabtaan oo doonaysaan? Yaa aniga ise igu yidhi lawyer ii noq? Naga tagda diin, wallahi inaan baloogay, bilaahi talaahay. Yaa idinku yidhi lawyer ii noqo, iga soo hadla? Yaa lacag idin siiyo idinku yidhi gabadhan lawyer u noqda gabadhan? Naftan anigu soo malihi? Anigu ma leeyahay? Horta anigu ma leeyahay? Yaa ii dhiibtay video? Waxaa tiraan video baa England lagaa duubay. Qofkan inaan block-gayuu egyahay, qof halkana inaan block saarayuu egyahay, waayo 10 jeer buu igu soo celceliyey. Listen, qof aan block-gayaad u eg tahay, yaan ku block-gin goy. Anaa intaan isduubo, idhagaysta, naftan anigu ma leeyahay? Anigu soo malihi? Micid baa ii dhiibatay? Soo Ilaahayga Raxmaanka iguma afuufin irsaaqada Ilaahay idinka qaadiyay iyo indhaabe. Intaan anigu isduubo oo sii jeed iyo soo jeed iyo dharar iyo fadhi intaan anigu duuban qofkaan doono u dirayaa. Kow horta taa ogaada, ilaa anaa iska lehe. Yaa ii dhiibtay? Miyaanan saan doono ka yeeli karin? Miyaanan anigu xor ahayn? Naftan anigu soo malihi? Soo xoru ma yihi? Soo saan doono kama yeeli? Haddaan doono soo surka kama jarayo? Soo intaa kama goyn karo? Soo intaan qaado god kuma ridi karo? Soo intaan dharkaba iska dhigo halkaa iskama mari karo? Yaa ii dhiibtay? Ma ogtahay anaa iskale tan? Haddii khasab laygu duubo iyo haddii xabadda foorka layga saaro iyo haddaan anigu isduubo istiraba, idinka yaa idiin dirsado yidhi ka hadla? Anaa leh tane. From now horta magacayga halay dhigo. Haddaa sikhraantiin iyo naagaha nolosha ka dhacay, naagaha nolosha ka dhacay icaayi markii aan profile-adooda galay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, naagta ugu yar waa 500 oo kiilo. Aniga naagta 500 oo kiilo. Midda kale dhegeyso, saad ku tagtay xataa life-kayga dib uma arkaysidba. Soo imaaday waana 100 jeer ma soo qabsanaysid. Saasaad ku tagtay, waad socotay, baloog dalaq. Qofka isoo qaqabsanay miyaa taqaanaa? Waa mid daaqad ii saarnaa. Wax laga soo qabsanaya maxaad moodaysaan? In layla galo dood oo la yidhahdo xayaay adiga berigii maxaad samaysay? Wax kale iima soo qaqabsanay. Horta hadda waaba block-gay, wuu tegey, laakiin waxa uu iisoo qabsanaya, ii dhibaataynaya, luuqa meel buu iga soo caayay maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu dood ila galo oo maxay tahay isku kay sawiro. Ana ma rabo dee wax dood ila galaya.
Naagaha Khaatumo haddaba idinka iga doodaya ee Khaatumaad wax ku samaysay ee naagaha aniga ila hadlaya rabaa inaan idiin sheego. Profile-koodaan galaa, waa 500 oo kiilo, waa abeeso, abeeso soo fadhida, abeeso 500 oo kiilo weeye naagtaasi, waana abeeso, gungumay u eg tahay, surkuna intaasuu leegyahay. Waan ka baqday sawirkoodii, baan ka baqay markaan profile-koodii galay. Waa naagaha le Khaatumaan lacag siinayo, annaga Khaatumo dhiigayagii, lacagtayadii, dheecaankayagii shabay qabtaa, maxaa anaga wax laga sheego? Mado lacagta aad Khaatumo yaa been laga sheegi Khaatumo. Lacagta aad Khaatumo siinaysid maad adigu ay kaa muuqato, maad adigu 7 waxaa tahay 70 kilo gungumaa tahayoo wax kale mataqaana noloshii iyo lifekii waad ka dhacdo, noloshaadiba xataa ma qubaysateed, meel baad saa usoo fadhidaayo gungumaad u egtahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, profile-koodaan galay. Ilaahay ow naarta igu fogey naagaha icaaya ee daaqadaha ka lushaa ele Khaatumo lacagtaydii baa ku baxday. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, mid waliba waa 70 kiilo gungume abeeso. Anigii baa naxay, shoog qaaday. Bahal maad aragteen abe maaragtay guumays la yidhaahdo oo baadiyaha joogta dee guumaysta maaragtay markay saa usoo fadhiisan carruurta la yidhahdo yaa laga qaray nagaa uur kale leedahay waxa la yidhahdo mataqaanaa alla guumays baa halkaa joogta, ha u dirna. Naxdintay naxdaa ilmuhu kasoo dhacaya moogtahay. Kulli waa guumaystaas. Waan yaabay naagihiiba, naag qurux badan hadday caayi lahayd maxay iga dhibi lahayd? Waa wada galay mise waa wada guumays? Waa galay mise waaba nin gebigiisuba sakhraan oo indhuhu xagga kale ka jeedaan oo gebigiisuba qaqaqaqaqa oo aad ka baqanaysid. Xasbinallaahi wa nicma alwakiil. Markaasaa waxaa laygu leeyahay aniga Khaatumo ayaanu lacagtayadii ku bixinay, in wax laga sheego ma rabno, kharashkayagaa galay, lacagtayadaan ku bixinay, naagtani weligeed Khaatumo shan shilna may siinin, maxaa la yidhahdaa mayna siin. Ah, okay, aniga Khaatumo lacagtaan siinayo la makhraati kaagama dhigay, anigana way iga muuqataa, iyada Khaatumona waa siiyey. Naagta aniga doonaysa inay Khaatumo igala hadasho, horta marka hore maxaa la yidhahdaa ii sheeg, horta adiga ha kaa muuqato walaashayey lacagtaad aniga igala hadlaysa leedahay khariga huba, adiga waa kula doodi karaa. Markaa adiga horta ha kaa soo muuqato. Naag caloosheedii iyo fitadeediiba aan war ka hayn oo TikTok daaqadaha ka loosho, England falaqadeeda u fuushan, miyaa lacag horta maxay haytay Khaatumo siin karta? Yaa Khaatumo been laga sheegin. Maamulka halkaasaa la qadeeyaan been laga sheegin. Naagahana isbeen fariimaya ee 7da kiila gungumada iyo u wada eg iyo gebigooda guumaysta dad gabdhaha uur kale laga qariyo, yay Khaatumo been ka sheegin. Ma fahanteen? Khaatumo yay been ka sheegin. Kaa waa qodob, soo maaha? Okay, naftana anaa iska leh. Waxay dhakhtar baa u baahan tihiin, dhakhtar mental health baa u baahan tihiin. Daaqadaha ka lulataan ya anigu intaa daaqadaha ka lulasha lacagna waa idinka sameeya naftayda iyo itusoo itaabsi iyo 500 oo habloodoo sharaf iyo karaamo leh baan coach u ahay. Gabadhan waa coach, yaan lagu degdegin gabadhan, yaan lagu degdegin gabadhan. Waa gabadh coach ah, waa gabadh teedii intay meel saartay doonaysa inay dadka caawiso. Idina daaqad baa u saaran tihiinba, waxaa leedihiinba hayaay calasowow hebelow buu wuu. Naftaydana anaa iskale, haddaba ogaada, anaa iskale. From now magacayga la dhigo, anaa isduubaya oo diraya. Iska daa in qof iduubay, aniga intaan isduubaan isdiraya, cidi iguma haysatee. Fariinta aan ugu weyn aan idiin dirayana waxay tahay, from now gacmaha isku soo xidha, faraha isku soo xidha, miyi iyo magaalo waca, cer iyo dhul waca. Kharashka aad 500 ee kiilaayi aad leedahay Khaatuma igaga bixisay, maxay haytoy walaaley? Bixi, rag dir, naaga dir, magaalada wada dir, waxoo dhan wada dir. Waxaan social media TikTok iga haysta wada dir, hadda wada fasax. Kamarad video waaba wax weyn oo inta kamarad meel la ku rakibo oo la duubo la yidhaha haye waa lagu duuba, waaba sheeko weyn. Haddaad message haysid iyo haddaad cod haysaan iyo haddaad video haysaan, anaa idin fasaxay. Anigu soo England ma yihi, soo England ma yihi. Anaa from now idin fasaxay. Keena wax aad ii qarin kartaan iyo waxaad ii reebi kartaan iyo waxaad ii hayn kartaan iyo waxaad meel ii dhigi kartaan midna yuu jirin. Xataa kuwa aan beri issukaansan jiray raadiya, xataa mid maalin isalaamay raadiya, mid xataa lacag iisoo diray raadiya. Idinku faraha isku soo wada xidha, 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 xidha.
Orda, xidha xidha oo bal waayi cir iyo dhul intaad tagtaan yaa kharashka aa Khaatumo siinaysaan hadda kadib aniga igu bixiyo oo cod message haddaad haysaan, message haddaad haysaan aan meel xataa qof ku qoray keena. Hal message haddaad haysaan, video iyo cod baa lagaa hayaa iyo video baa lagaa hayaa iyo waxaana lagaa hayaa iyo waaba another case mogta, waaba kiisas waaweyn. Hal haddaad haysaan, hal message haddaad haystaan, anaa idin fasaxay, keena. Wax cir taga, dhul taga, lacag bixiya, wax kasta sameeya, cirka iyo dhulka taga, bal car car keena, xataa message yar keena, anaa idin fasaxay. From now waxaad iila hadhi kartaan iyo waxaad ii reeban kartaan iyo waxaad ayay jirin. Meesha nacnac iyo views raadis iyo England baanu soo caynay, ujeedkiina dhan waa soo ogada, waa England baanu soo caynay. England ha la yidhahdo England baa cayday, ha la yidhahdo England baan soo hadal qaaday, ha la yidhaahdo England baan Khaatumo ka difaacay. England ma jannada waayahe, ma jannadaa laygu gelaya waayahe. Midda kale, magaca dhan ee reerka Dhulbahante iyo England yaa power weyn? Markaa isqiyaasteen, anaaba ka weynaaday miya? Macnaha ma anaa ka weynaaday reerkii dhammaa? Maa dowladiina duulisaan? Gabadhan horay u duushay, maa dowladiina duulisaan? Halkee ii duuliseen? Xaggee ii duuliseen? Maa dowlad baad leedihiin, danihiina duulisaan? Miisaanka aniga iyo Dhulbahante yaa miisaan weyn? Ilaa dadkii social media joogay ee dowladooda difaacan lahaa, ee cadowga iska celin lahaa, ee cadowga la doodi lahaa, ilaa waa kuwan aniga igu dhegsanoo tafaha igu dhegsanoo iga laadlaadee. Yaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, yaa kharashka idinku bixiya? Yaa miisaan weyn, yaa miisaan culus? Markaa isku eegteen England iyo Dhulbahante, yaa miisaan weyn, yaa miisaan culus? Markaan isqiyaasay, anaa miisaan culustee. Ilaa juhdigiiba anaa igelisan moogtahay, juhdigiiba dadkii ummadii baa yaabtay, Soomaalidii kale ayaa yaabtay oo yidhi: "Dadkan maxaa ka maqan? Maa dadkan ma caruuraad ka xumaysay?" Dadka la leeyahay dadka la leeyahay waxbaa isdaba maray, show adaaba isdaba mariyaaba la taagan yahayba. Ya markaan wallaahi isku qiyaasay ee aan miisaan saaray ee aan miisaamay, waxaan ogaaday inaan aniga reerka ka culusahay. Markaa from on now waan idin fasaxayaa. Wax aliyaali waxaad reeban kartaan iyo wax aad hari kartaan yuu jirin. Magacayga ha lay dhigo, magacayga ha la ii dhigo. Naagahan toddobada 500 ee kiilaha abeesooyinka iyo gungumaha u eg ee England, wax kalena maaha. Hadda waa wallaahi, waa bilaahi, wax kale maaha. Waxa weeyaan keliya waa hal point: England baan soo caayay.